Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan iyo aroor kasta idinkugu soo gudbina. Aroortana qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah Real Madrid oo lugooyo la damacsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo weliba shabakad soo bandhigtay qorshaheeda marka isagu xiliyaareedkan uu dhammaado United Pogba ay kala wareegi doonaan. Naadiga kubadda cagta Blaugrana oo haatan wadahadalkeedii sii horumarisay, kaasoo ay ku doonaysay xidiga Rodrigo, iyo weliba naadiga kubadda cagta United oo xidig ka doonaysa kooxda kubadda cagta PSG juniorkeeda, iyo weliba Pep Guardiola oo isagu ka hadlay suurtagalnimada in wax uun laga bedelo nidaamka koobabka maxalliga, iyo weliba wax badan oo ku saabsan arrinkaasi ayaan kaaga hayaa. Nin habaaran ma hergalo ayaa la lahaayo. Arsenal xidigii ay ku dhoweyd, Sky waxay ku waramaysaa sheekadu inay isbedeli doonto, Juventus uu ku biirayo. Waa kuma xidigaasi? Iyo weliba Fabinho oo gacan ka taagay in Mbappe la keeno waqtigan Anfield. Wuxuu leeyahay: "War miyaad waalan tihiin oo waalan tihiin marka aad keenaysaan Mbappe? War iyagu waxay raadinayaan xidiga aan loo joogin, kii ay shalay ka tageenna waxa uu dhalinayaa goolashu sida biyo oo kale ayuu u daadinayaa. Waa kee? Mid kale miyaa jira? Waa dhaymanka Haaland la yidhaahdo. Xalay toolena laba kale buu ku tuurtay, laba kulan shan gool, 12 daqiiqo kastana gool baa lagu dhalinayaa. Iyaguna Burnley bay dhaafi layihiin, markaasay Haaland dayaceen. Waan ku hayaa xalay toole mucjisadii uu dhigay ninkii Haaland ahaa. Milanna waa laga yaaban yahay tan iyo intii Ibrahimovic uu yimid. Absolutely waa fantastic waxa ay sameynayso, xidigan uu la sameynayo waa cajiib. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga ayaa la ciyaaray kulan ka tirsan naadiga Rossoneri AC Milan iyo Brescia ayaa ciyaarayo. Mario Balotelli kooxdii uu ciyaaray ay ahayd, Milanna horeba ugu soo ciyaaray. Xalay toolese ma uusan ciyaaraynin ninkii Balotelli ahaa, sababo ku aadan ninkaasi oo isagu ciqaab hore u qabay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa la tilmaamayaa gool waxba inay ku adkaatay, islamarkaana xidiga la yidhaahdo Rebic ayaa la tilmaamaya isagu in gool kooxda kubadda cagta Brescia ku quusiyey, guushana u keenay kooxda kubadda cagta ee Rossoneri AC Milan. Zlatan Ibrahimovic ayaa hogaaminaya weerarka kooxda. Ninkan tan iyo intii u yimid Milan waxay noqotay Milan mid kale. Milan waxay heshay kalsooni, Milan waxay heshay hogaamiye, Milan waxay doonaysaa meel dheer inay gaarto. Milan hadda waxayba joogtaaba meelaha loogu soo baxo ama jadwalka kala horeynta miiska meel wanaagsan bay kasoo gaartayo. Waxayba doonaysaa in iyada Europa League xilciyaareedka dambe kaalinta lixaad bay fadhidaa Milan. Haddii waa kaa Milantii, iyadoo Cagliari iyo Parma iyo Torino iyo kuwa kale dee kulan kulan u harsan yahay, laakiin Milan haddana waa soo dhowaatay. Milan ma dheera, Milan way soo noqonaysaa. Haddii aan nimaano horyaalka wadanka Jarmalka, nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa laga yaaban yahay, markaasoo kooxda Köln 5 gool iyo gool ay ku xaqday. Nadiga Borussia ayaa waxaa iyadu ciyaar xiisa badan garoonka Signal Iduna Park iyadoo ay ku qaabishay kooxdaasi Köln, markaasoo xasuuq daran ay u geysatay, iyadoo weliba golal ay ka kala helayso xidigaheeda cajiibka iyo wiilka laga yaaban yahay dhowaan. War daqiiqad waxaan dhammayn, naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Guerreiro ayaaba goolka koowaad ku tuurtayo. Warba daqiiqadba lama gaarin, marka sekena intay socotay waa lagu tuurtay oo kooxda kubadda cagta Köln waaba laga naxsaday. Laakiin waxaa ku daray goolka labaad dhaliya Marco Reus, kabtanka kooxda, oo labay waxba ka dhigay. Jadon Sancho ayaa 3-0 isagu ka dhigay canugaasi cajiibka ah. Keydka ayaa laga soo kacay weliba.
Looma baahna waqti dheer inuu ciyaaro, xitaa keedka haddii uu fadhiyo waa soo gelaya, wuu dhalinayaa. 65 daqiiqo baa la keenay. War waxaan ku leeyahay, 65 daqiiqo wuu iska fadhiya kaydku, 65 daqiiqa la soo geliyey, kadibna waxaa la tilmaamayaa in goolka koowaad iyo labaadba uu ku tuurtay. Sidaas daraaddeed goolka afraad iyo shanaad ayaa la tilmaamaya Borussia uu ahaa 77 daqiiqo iyo 87 daqiiqo keliya. Intaabaa loo baahnaa, waana ciyaartiina waa dhammaatayo, seeridii waa la yeeriyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Borussia xidigaa ka warama. War xidigaa ninkii ka tegay maxaad dhihi lahaydeen? Ninkii xidigaa ka tegay islamarkaana kuwo kale hadda raadinaya, idinku bal go-aamiyo, maxaad dhihi lahaydeen? Haaland waxaa lagu leeyahay laacibkii ugu horeeyay isagu taariikhda Bundesliga shan gool ku dhaliya laba kulan. War rikoor jibis baa loo yimid, maba soo marin baa lagu leeyahay. War horyaalkaas aad arkaysaan xidigo waaweyn baa kasoo ciyaaray, kama hadleyno xidigo iska yaryar, xidigo waaweyn baa halkaa ka soo baxay oo Lewandowski aad ujeedaan iyo weliba xidigo kale oo cajiiba. Labadiisa kulana ugu horeeya lagu leeyahay shan gool baa lagu gaaray, macnaha ma dhicin baa lagu leeyahay. Darso 12 daqiiqo kasta ninkan isagu waxuu yahay mid gool ku dhalinayo. Haddii 12 daqiiqo keliya u baahan yahay garoonka haddii uu ku jiro, waa uu ku dhalinaya. Ninkaas baad dayacaysaan reer Manchester, yaan waxna la kaga sheegin waad leedihiin. Tala keena marka, idinkaan liina deenayaa go-aanka ugu dambeeya. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa leeyahay iyadoo haatan waxay doonaysaa dib inay u furto miiska wadahadalkan ay ula fariisato kooxda kubadda cagta Lyon ninka Dembele la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta Chelsea iyaduna way dhibaatoonaysaa, weerarka ayaa la tilmaamaya in loo dhuudhuujiyo ay doonayaan. Naadiga Blues ayaa miiska la tegi doonta, wadahadalana la furi doonta kooxda kubadda cagta Lyon, iyadoona jiradada san ay ku waramayso Musa Dembele in laga soo wadi doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Chelsea ayaa xiriir ay la sameysay PSG, waxaana waxay ka weydiisay ninka la yidhahdo Edinson Cavani, laakiin ninkan Uruguayinta mushkiladiisu waxay tahay Uruguay ninka u dhashay lacagihiisu waa qaali, weliba lacaga waaliya ayuu dalbanaya. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyadu marka way eegaysaa ninka Lyon ayaa leeyahay way doonaysaa in garoonkeeda ay keento. Mushkiladiisu waxay tahay naadiga kubadda cagta Lyon oo aan doonayn xidigan hadda inay lumiyaan. Chelsea hadda ayay weeryahan u dhalaysaa oo ay dhibaatoonaysaa, marka sidaas ayay doonaysaa. Warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa ninka la yidhaahdo Aubameyang isagu suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta Gunners inuu isaga tago, islamarkaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca ayaa fasaadinaysa xilciyaareedkii nadiga kubadda cagta Arsenal ee walba buu sii galabgalab iska ahaa, haddana Barcelona ayaa u timid ninkii noolaa halka keliya iyagu ku jiray ayaa la doonaya 30 jirkan iyagu inay ka qaataan garoonka Camp Nou ay geeyaan. Laakiin warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa inay jiraan xidigo dhowra oo ay ka heli karaan Quique Setien safkiisa haddii ninkan uu maro waa Aubameyang. Arsenal xidigo dhowra ayay iyaguna doonayaan in safkooda ay keenaan. Haddaba jaradada san ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa in xidigo dhowra ay suuqa ka heli karaan islamarkaana ay ka dooran karaan. Waxaa kamid ah baa layidhi xidiga 24 jirka ninka la yidhahdo Thomas Lemar. Mikel Arteta ayaa isagu doonaya in ninkan uu la soo wareego, islamarkaana nadiga kubadda cagta Rojiblancos iyadoo dood badan kama qabto waa lagu leeyahay. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi uu bedel u noqon karo weerarka kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama isagu xidigan inkastoo garab uu yahay, haddana ninkan ayaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Arsenal ay ku duulaan tegi doonto Lacazette lalama taaneyn doono. Sidoo kale Musa Dembele ayay Chelsea kula tartami karaan, islamarkaana 45 milyan ayaa suurtagala inay ka geeyaan oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Chelsea ay ku garaacaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Frank Lampard ayaa ninkan si weyn u jecel Musa Dembele ninka la yidhaahdo, nin si sahla lagu daynayo maaha. Sidoo kale waxay heli karaan Olivier Giroud, ninkan horeba ugu soo ciyaaray islamarkaana kooxda kubadda cagta Arsenal waa uu garanayaa. Giroudgini soo ceshta, wax kaloo ka sokeeya male. Aubameyang hadduu baxo waxaa leeyahay Giroud wax kaloo idiin furan male, 2 sano heshiis ama saddex ama waxaad u saxiixaysaan u saxiixa, walba waa idinla joogay, iska sii haysta. Sidoo kale waxay ka heli karaan Raul Jimenez oo kooxda kubadda cagta Wolves iyadu markaasi ay ka doonayaan lacag fiican hadii loo sheegay nadiga kubadda cagta Wolves waxaa leeyahay way soo diri doontaa. Sidoo kale Christopher Piatek ayay heli karayaan oo kooxda kubadda cagta AC Milan ah, xidigana way heli karayaan oo suuqa ayuu yaalaa, haddii markaas ay doonaan way la wareegi karayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay nidaamka xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska ee tartamada kala duwan ay u qabtaan, islamarkaana wuxuu sheegay inay munaasib tahay in wax laga bedelo qaabka koobabka maxalliga si loo yareeyo dhibaatooyinka dhaawacyada xidigaha soo gaaraya. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay in laacibiin fara badan ay dhowaan dhaawacmeen. Dhowaan ayuu ka hadlay dhaawaca dhibaatada dheer ee kasoo gaartay Ingiriiska Harry Kane iyo weliba laacib kale Marcus Rashford. Haddaba.
Ninkan oo isagu warkiisa BBC Sport la hadlay ayaa waxa uu isagu sheegay: "Waxaan u tartamaynaa," buu yidhi, "koobka Carabao Cupka iyo weliba koobka FA Cupka." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabi lahaa," buu yidhi, "in kulankaasi mid ka mid a la kansalo, sababtoo ah," buu yidhi, "marka barbare la galo waxay noqonaysaa in la isku celiyo, in la kansalo." Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in ay mudan tahay in la yareeyo qaar ka mid a kooxaha Premier League iyo weliba kooxaha Championshipka, iyaguna in la yareeyo ayuu ku talinayaa si koobabkaasi u noqdaan mid markaasi tayale, isla markaana dhibaatadeedu ay yar tahay. Wuxuu sheegay in wadanka Ingiriiska uu ka duwan yahay wadamada kale. Wuxuu sheegayaa nidaamka wadankaasi inuu yahay in tartanka uu qurux badnaado, laakiin wuxuu sheegay iyagu inay daneeyaan in ay xafitaan nidaamkooda classica iyo weliba dhaqanku ay leeyihiin iyagu markaasi inay joogteeyaan. Wuxuu sheegay dhaqankoodu iyo mujtamaca dalkaasi in si weyn ula cajabsan yahay. Wuxuu sheegay hadalkiisu inuusan ula jeedin koobka Carabao Cupka iyo FA Cupka midkood in la kansalo amaba la kansaloba, laakiin wuxuu sheegay: "Ma fakaraya," ayuu yidhi, "waxa ay sameynayaan, maxaa yeelay shaqadeeda maaha," ayuu yidhi. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay inay u tartami doonaan dhammaan koobabka ay ka qayb galayaan. Ninkii Fabinho ahaa wuxuu ka hadlay laacabka kooxda kubadda cagta ah ee PSG, ninka la yidhaahdo Mbappe. Baryahan baa la lahaa nadiga kubadda cagta PSG waxaa ka iman doona xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna mid baa wuxuu lahaa commentiga kusoo qorayay oo taageerayaasha dunida ciyaaraha ka mid a: "War lacagta lasoo qaado," yidhi, "ninka nus anaa bixinaya," yidhi. Marka Allah kuu zaa'idiye neho, dadka intaanaysan Allah siiyo. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool, Fabinho ayaa isaga wuxuu ka hadlay suurtagalnimada xidiga Kylian Mbappe in kooxda kubadda cagta Liverpool la keeno. Ninkan maalmihii ugu dambeeyay marka wararkaas ayaa warbaahinta qaar ay qoraysayo: PSG waa laga heli karaa xidigaasi, Liverpool baa rabta, sidaasi baa baryahan bay socotay. Jarada Metro ee wadankaasi Britain ayaa waxaa iyadu ku waramaysaa in waqtiga hadda nadiga kubadda cagta Liverpool, wuxuu yidhi, haddii hadda la keeno Liverpool waxay tahay madax wareer un baad keenaysaan mooyaane, Mbappe waxba sooma korinayo, sababtoo ah waxaan haysanaa, buu yidhi, saddex weerar ah oo mucjiso ah oo madaxa ku xanuujinaya oo aada la waalanaysid. Macnaha mustawahooda kuwa aada u sarreeya ayuu ka hadlayaa: Mane, Salah, Firmino. Horta Fabinho warkiisa alahaas aniga aan run waay ka dhigi karaa, sababtoo ah kooxaha markay kusoo aadaan "Ilaahay ciyaarta iga dhameeyo" ayay ka taagan tahay. Kooxda ugu xoogan difaacyada markaad fiirisid, "Ilaahay iga dhameeyo" kulada. Marka Salah xataa kooxdii ugu dambeysay, war fiiri Salah weerarka lagu leeyahay, kooxoosan gool ka dhalay malaha lagu leeyahay, waa Premier League ka ciyaarta. City iska dhaaf, waxa waaye gurigiisa waaye. Manchester tii ugu dambeysay lahayd igama dhalin, isbuucan ugu shubay. Waxaa u dhimana lagu leeyahay Swansea miya hal u hartay. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ogahay tayada Mbappe, isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka. Hubaal," buu yidhi, "kooxdu wuxuu noqonayaa mid awood dheeraada siiya, laakiin isagu wuxuu ka ciyaaraa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waa waajib inaan ixtiraamno," ayuu leeyahay. Marka Mbappe, Fabinho waxaa la ogyahay horta Monaco isla joogi jireen, yaa ha kooxda kubadda cagta ee Monaco ay isla joogi jireen 2018-kii, markaasoo kooxo badan bay garaaceen. Waa la ogaa xitaa Buffon oo le "Aniga gooliga ma dhalin aniga saase," markaasuu canuga ugu shubay gool. Marka ninka waa Mbappe, waa dhib badan yahay. Arsenal nin habaaran ma hergalo. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ka habaarsanaysa. Marka nin habaaran ba wax habaaran maqli jirtay. Naadiga kubadda cagta ee Juventus malaha Sarri dadkaas isaga leexo, iyaga Ilaahay tooda iska haysataabe, maxaa ku daba dhigay xidigay rabaan, maxaa adigana ku daba dhigay? Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigii ay doonayeen ee Kurzawa ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus inuu u dulaabo suuragala. Sky Sport wariyaha u shaqeeya Fabrizio Romano, ninka Talyaaniga u qaabilsanaya, isagu wuxuu ku waramayaa naadiga kubadda cagta Juventus in suurtagal ay tahay in xidiga la yiraahdo Kurzawa in Paris Saint-Germain ay kasoo qaataan. Waxaa leeyahay tani ayaa waxay imanaysaa kadib marka labada naadi uu dhex maro heshiis isdhaafsi, markaasoo De Sciglio oo Paris Saint-Germain dhinaceeda uu ku marayo, naadiga kubadda cagta Juventus ay kula soo wareegayso xidiga Kurzawa. Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu sheegayaa in laga heshiiyeba shuruudaha qaar, islamarkaana heshiisku suuragal ay tahay in la iclaamiyo mooyaane sheekadii waaba isku dhammaan rabtaa, buu leeyahay. Reer Arsenal waa kaasahay, meelaha waa qaadeen inta ku jirteen, waa lagu kala tegay, meelaha waa qaadeen ku jira idinkale. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal xidigaasi 27 jirka sidaas ayay ku weyn doontaa. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG xidigeeda waxaa leeyahay wuxuu aadi doonaa horyaalka wadankaas Talyaaniga, sidaas ayaa uu ku raramaya wariye Fabrizio Romano ninka la yidhaahdo. In la iclaamiyo heshiiskana unbaa harsan, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay Bruno Fernandes haddii ay waayaan waxay iska sugi doonaan James Maddison ee xilciyaareedka dhammaadkiisa. Naadiga kubadda cagta ee United ayaa la tilmaamaya iyadu in markaasi Bruno Fernandes ilaa iyo habeenka ugu dambeeya ay sugi doonaan. Waxaa la leeyahay Leicester si kasta way uga daba jiitami doonaan.
Waa jiitamayaan maahine, si kastay u sameyn doonaan baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ilaa iyo habeenka ugu dambeeya. Laakiin suuqa hadduu xirmo, waxaa leeyahay ma sugi doonaan xilciyaareedka dambe, waxay qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Leicester xidigada James Maddison. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa lagu gaaraa intalaas in la socdo ma la rabo, laakiin ninba waqtigiisa loo garaaca gurbaanka. Waxaa waaye nadiga kubadda cagta United waqtigeeda way soo qaadatay. Haddaba nadiga kubadda cagta Leicester City ayaa la tilmaamayaa 80 milyan oo ganiga sterlinka in xidigan markaas ay ka doonayaan. Haddii United ay doonayso 80 milyan waa inaad bixisaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay bisha January ma siin doonaan. Iyaga ayaa doonaya Champions League inay iyagu xaqiiqsadaan, ay usoo baxaan, isla markaana ay u dagaalamaan tartamada kale ee maxalliga ah. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa xidiga lagu magacaabo Eric Junior Dina Ebimbe. Xidigaasi oo kooxda kubadda cagta PSG juniorkooda ayuu ka tirsan yahay. Waa laacib qadaxe oo 19 jira, islamarkaana waxaa la tilmaamaya si amaha ayuu ugu ciyaaraa kooxda Le Havre ee heerka labaad ee horyaalka wadanka Faransiiska. Manchester United marka Ebimbe ay ka taagan tahay hala raadiyo. Marka RMC ee wadankaas ama Radio Monte Carlo ayaa waxa uu ku waramaya kooxda kubadda cagta Manchester United inay bilowday wadahadal ay laacibkaas kula soo wareegayso, islamarkaana ay rabto xilciyaareedka akhirkiisa inay kusoo qaataan. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United xidigaasi Eric la yiraahdo juniorka ayay doonayaan, islamarkaana safkooda ay keenayaan, sidii ay u helaayeenna ay ka shaqeynayaan. Naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa waxaa la tilmaamaya xidiga la yiraahdo Valentino Lazaro ayay amaah ku qaateen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Inter Milan ma arkin oo xidiga timaha u xirnaayeen. Ha xidigaas wiilka madooba waa lala tagay, naadiga kubadda cagta Newcastle ayuu ku biiray ayaa leeyahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya nambarka 23aad ee kooxda kubadda cagta Newcastle isagu inuu xiran doono. Laacibkan isagu wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana uu isagu sugi kari laayahay inuu qaabilo saaxiibadiisa cusub. Wuxuu sheegayaa in tababarka markaasi ay isku arkeen. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in markaa qaabka quruxda badan ee kooxda kubadda cagta Newcastle inuu la qaybsado uu doonayo. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Newcastle Steve Bruce ayaa isagu wuxuu sheegay Valentino isagu inuu yahay laacib fiican, isla markaana wax badan qadka dhexe iyo weliba weerarka uu soo kordhin doono, weerarkeena wuu xoojin doonaa buu leeyahay, maadaama isagu xidig garab uu yahay. Warbaahinta Daily Mail ee wadankaasi Ingiriiska oo xiganaysa shabakada Dismarco ee wadankaasi Spain ayaa waxaa iyadoo ku waramaysa naadiga kubadda cagta Liverpool inay doonan doonto xidiga la yiraahdo Fabian Ruiz oo safka Napoli ka tirsan. Laacibkan ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool ay doonaysaa safkooda inay ku xoojiyaan, islamarkaana waxay rabaan xidigan inay keenaan, sababtoo ah Isco ayay raadinayeen, islamarkaana 47 milyan ayaa la tilmaamayaa wiilkan caanka ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Napoli inay ku doonan doonaan. Isco naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ka dhaga adeegaysa, islamarkaana Fabian Ruiz ayay aadi doonaan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay Fabian Ruiz in naadiga Real Madrid iyo naadiga kale ee Barcelona labaduba ay u dagaalamayeen. Liverpool waxay rajo ka qabtaa xidigan in xaggeeda uu soo maro, sababtuna waxay tahay in cilaaqad qurux badan aysan kala dhexayn maamulka naadiga. Xidiganna waxaa leeyahay isagu wuxuu doonaya inuu isaga tago naadiga kubadda cagta iyadoo Barcelona iyo Real Madrid labadubana way eegayaan sida xaal ku noqon doono. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya iyaduna tallaab inay u qaadayso heshiiska caanka xidiga lagu magacaabo Rodrigo Moreno, laacibka kooxda kubadda cagta Valencia. Inta lagu guda jiro bisha January ayay doonayaan xidigan inay qaataan, isla markaana safkooda ay keenaan. Barcelona ayaa la tilmaamaya in wax walba ay u sameyn doonto sidii xidigan ay u heli lahaayeen, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay 4 bilood had soo aadan Suarez ma la arki doono. Malaha xilciyaareedka waayihiisa sidaas uga dhamaan doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Wayna adkaan doontaa haddii uu soo laabto weeryahanka 4 bilood ciyaarayay in markaas isagu boos uu helo. Sport wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Valencia in xidigan Rodrigo Moreno iyagu laga soo qaaday. Saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo ayaa jiray baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku daalaysaa sidii heshiis ay u gaari lahayd. Qorshaha Barcelona ayaa la ogaaday. Waxaa lagu soo waramayaa in marka hore ama ay ku qaadan doonaan milyan oo eurona madaxiisa ay dul saari doonaan. Sidoo kale ma jiri doono qodob Barcelona ay ku laazimayso ama waajib ay ku tahay inay gadato, laakiin iyada ayaa xor, haddii doonto way qaadanaysaa. Macnaha haddii uu qarxo u fiicnaado oo saddex gool, afar gool, shan gool uu kulan kasta ugu tuurayo, waxay noqon doontaa mid ay iibsadaan. Haddii uu wareerana oo kuwii hore camal Putin u noqdo, kaydka ayaa lagu cabi doonaa, kadibna waa lasoo diri doonaa xilciyaareedka dambe. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaa qorshahaas ayay u degtay, weeryahankana oo bedelka Luis Alberto Suarez ayay doonayaan safkooda inay ka dhigtaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid qorshaheeda ayaa la ogaaday. Waxaa lagu leeyahay Paul Pogba, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayay doonayaan markan in markaasi xidigaasi caanka ah ee Paul Pogba in safkooda ay keenaan. Laakiin qorshaha jarada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa tallaab tallaab inay u qaadan doonto. Hore waxaa la ogaa qorshihii nadiga kubadda cagta Real Madrid ay kula soo wareegtay xidiga Eden Hazard, isla wadadaas ay qaadi doontaa baa leeyahay. Florentino Perez, ninka dawacada la yiraahdo ee dhagarta badan, ayaa la tilmaamaya isagu markan inuu mari doono Hazard. Hazard marka hore Chelsea u tagay, mogtahay Chelsea waxay tiri maya, annaga kaas baan rabnaa, kan baan rabnaa, waay ayaa la yiri. Hal sano heshiiskiisa markuu dhiman yahay loola sugay, markii 2 Sana ka nadshi baa loo yiri, sanad kale hal sana ka dhiman heshiiska. Marka hay soo boodboodaa la yiri, 100 milyan ma rabtii mise may? Waa rabnaa waay, haddii kale waxaa waaye 35 milyan lagaa siinaa Courtois camal. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, marka ninkaa sidaas ayuu u lugoynaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka wuxuu doonayaa Paul Pogba, heshiiskiisa wax yar ayaa ka haray, wuxuu dhacayaa 2021-ka bisha June. Hadda xilciyaareedka markuu dhamaaday 6 bil kadib wuu u tegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay, haye, 50 milyan, 80 milyan, 70 milyan ma rabtaa? Ha qaado Pogba isi ma diiday? Ha sidaa cunuga meesha adaa kuu jooga. Marka heshiiska dhacaya saaxiibkaa bilaash uu ku baxaa. Marka dhib leena ma ogi, wax kale ma kugu sii kordhinayo Pogba. Pogba marka haddii uusan faraxsanayn waa in la fasaxaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka hore 150 milyan ilaa iyo 200 milyan ayay sheegatay, laakiin waa loo daayay. Haddaba Mino Raiola oo isagu sheegay in iyagu waajib ay ku tahay inay sugaan ilaa xilciyaareedka, markaasaan ogaan doonaa buu yidhi Manchester waxay damacsan tahay, malugooye miya mise waa toosan tahay. Kulamo xiiso badan ayaa maanta la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea, FA Cup-ka, ha horyaalka Ingiriiska horyaal ma jiro maanta wadankaas Ingiriiska, waxaa laga ciyaari doonaa FA Cup-ka. FA Cup-ka nadiga kubadda cagta Leicester oo kale Brentford ayay la ciyaari doontaa 4:15 amaba 3:45. Sidoo kale kulamo kale ayaa jiri doono. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea ayaa jiri doonta. Chelsea waxay la ciyaari doontaa Hull City, waa 8:30 habeenimo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Southampton iyo weliba kooxda kale iyo Tottenham ayaa ciyaari doona. Intaana waxay yihiin kuwa ugu waaweyn. Birmingham ay jirto, weliba Newcastle ay jirto, Portsmouth ay jirto, Barnsley, kuwaasoo idil way jiraan. Marka horyaalka Ingiriisku ma jiro maanta, FA Cup baa la ciyaarayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba waxaa ciyaari doona Valencia 12-ka maqribnimo. Falanqayntu kulankaabaa ku leh. Kulanka Chelsea waan falanqayn doonaa, sababtoo ah marka uu kaa dhamaanayo kadib buu soo galayaa 8:30. Marka waan liidan jiri doonaa Britol, waxaan ku dadaali doonaa marka ay sidaas taa dadku waa la wada qancin karaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay markii hal kulan isla soo wada galayaan. Idinkana noo dulqaataya, waxa weyn ma jiri doona horyaalka wadanka Talyaaniga. Sidaas ayuu noqon doonaa koobka FA Cup-ka wadankaasi England. Guudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan u kulmi doona barnaamijkan mid lamid a. Waxaan idin xasuusinayaa 11-ka qadar 30 daqiiq waxaa jiri doonta xalqadii aad wada jecleedeen, kii adigoo aad jecleyd, midkaa kaa gadaalay u jeclaa, gabadhaa ay jeclayd, adigoo aad jeclayd, anigoo aan jeclaa, annaguna aan wada jeclayn. Waa xaqiiqooyinka xidigaha, 11-ka qadar 30 daqiiqo, halkan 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 dunida ciyaaraha igu sug. Salaam.